Bismillaahi Raxmaan Raxiim. Kusoo dhawaada casharkeenii Access 2013. Database-ka aynu dhisayno magaceedu waxaynu ugu magac darnay Somtech ama Somalitech. Database-keenu waxay u baahan tahay taybelo ay ka koobnaato. Taybelada database-keena aynu ku koobayno ee xogta inoo haynaya waxay ka mid yihiin sidan soo socota. Tusaale ahaan, tableka ugu horeeya waa customer. Customers table weeye, waa macaamiishii dukaankaaga imaanaysay. Tableka labaad waxa weeye waa orderskii, oo ah dalabaadka ay sameynayeen. Waxaa kaloo halkaa idinka muuqda products table, oo ah waxyaabihii qofku gadayay dukaanka haystay ama dukaanka lagu hayay. Tusaale ahaan, wuxuu gadaa electronic iyo waxyaabahan computerska oo kale, waa productski. Order line-kuna waa invoicekii, ama Soomaali saa ugu taqaanin af Soomaaliga qaan, waa warqadan aad u qortid qofka marka uu wax kaa gato. Marka iyadoo database ahaana oo aad buuxbuuxinaysid ayaynu sameynaynaa. Waxaa isweydiin mudan, database-kaagu tableladii waynu sheegnay, table walba bal muxuu qaadanayaa? Bal ka fakar in yar. Tablada soo socda waa kuwan. Afartii table waxaa inoogu soo horeyn doonaa customer table. Marka fieldka weeye uu ka kooban yahay iyo datada nooca ay tahay. Data typesku aad ayay muhiim u yihiin. Marka ugu horeysa qof ku yimaado wuxuu u baahan yahay inuu lahaado wax la dhaho ID ama uniquely identifier, wax lagu garto uu kuwa kale kaga duwan yahay. Sida u aragtaan invoiceska, waxay leeyihiin ID taxanaa oo aan soo noqnoqonahayn oo meel ka bilaabmaya meelna kasii soconaya. Waayahay, customer ID baa ugu horeeya. Inta badan waynu soo gaagaabsanaynaa. Customer ID waxa weeye qofkan imaanaya customerka diiwaan gelinaysid ID-giisa. Marka data typekiisu wuxuu noqonayaa, data typeka waa auto increment, waa number mar walba wax isku sii daraya. Tusaalahaan, customerka koowaad hadduu number 1 yahay, ka labaad wuxuu ka dhigayaa number 2, ka shanaad wuxuu ka dhigayaa 5, ka boqolaadna wuxuu ka dhigayaa 100. Qofka waxaa looga baahan yahay waxa la dhaho first namekiisa, magaciisa hore oo ah text ama short text oo Accessku isticmaalo. Last nameku waa short text. Programmada kale SQL-ka hadda soo aragtay oo kale waxaad arkaysaa varchar ayay isticmaalaan. Addresska waxa weeye waa meeshan qofkani laga helo. Softwarekeenan ama programkan wuxuu ku dhisan garisan yahay hal magaalo oo kale tusaale ahaan. Marka waa short textiyana, wuxuu iskugu jiraa qoraal iyo nambaro. Qofkan waxaa looga baahan yahay wax la dhaho phone number. Phonekiisa marka wuxuu noqonayaa isna number ayuu noqonayaa, datada nooca xogta uu noqonaya waa number. Waxaad kaloo kusoo dari kartaa wax la dhaho email, waad kusoo darsan kartaa, waa optional. Dalabka uu qofku sameynayo waxaa ugu horeeya order ID. Dalabka laftigiisa waa inuu lahaadaa ID gaar ah, oo laba dalab inay isku mid noqdaan lama rabo, waa inuu dalabku sii socdaa. Dalabka waxaa lagaga baahanya markaad sameynaysid qofkan wax dalbanaya oo iyana ah customer ID. Marka AI da waxaan usoo gaabinay auto increment, oo ah sida aynu customer ID-ga hore oo kale auto increment uga soo dhignay. Marka order customer ID-gana wuxuu noqonayaa number, waa number auto increment oo kale, laakiin kani waa waxaad adigu qoraysid oo uu kasoo akhrisanayo tableka la dhaho customers. Waxaa u baahan tahay order date, xilligii qofkan wax dalbaday, oo ah date and time. Waayahay, haddaynu eegno tableka la dhaho orders table, order line table ayaan leeyahay. Waxyaabahu ka kooban yahay weye order line ID, waa invoice ID-gii, orderkii baad u baahan tahay aad soo samaysay ID-giisii. Sidoo kale waxaa u baahan tahay productiska oo ay ah tableka kale ee geeska midiga naga xiga ID-giisa. Ugu dambeyn waxaa u baahan tahay quantity, waxaan qofku gadanayo intee xabo ama intee mudh ayuu ka gadanayaa. Haddaynu tableka productiska ugu dambeysiino oo ahayd inaynu lambar saddexda gelino, waxaad u baahan tahay product walba inuu ID gaara leeyahay. Computerka koowaad waa inuu computer ID 1 haystaa, qalabka labaad waa inuu qalab 2 haystaa. Sidoo kale productiga ama waxaan badeecada aad gadaysid waa inay leedahay name oo ah magac iyo description oo ah wax faallo ama faahfaahin ku saabsan waxaan waxay yihiin. Ugu dambeynna waxaa ku jira waxa la dhaho price, oo data typekiisu noqonayo currency, oo ah lacag. Marka data typeska iyo markaynu Accesska dhex galno ayaynu eegi doonaa. Waxaynu eegi doonaa haddaba tableladani waynu sameynay, sidee bay tableladani u xidhiidhaan oo tableba tableka kale ula xidhiidhaa? Waayahay, waa kan, waa relationships.
Relationshipsku aad ayay ugu muhiim yihiin marka Accesska joogtid ama any database system walba aad joogtid, kama maarmayso relationship inaad isticmaalaysid. Marka tableadeenu sidan ay u xidhiidhayaan. Customer tableka la dhaho customer wuxuu relationship la leeyahay order, sababtoo ah orderka waxaa ku dhex jira wax la dhaho customer ID ayaa ku dhex jira oo halkaa kaaga muuqda. Marka customer ID-gani waa inuu halkan kasoo akhristaa customer ID-ga. Marka labada customer ID relationship waxaa yeelanaya wax la dhaho one to many. Hal customer baa wuxuu samayn karaa ordero fara badan. Halkan oo kale order line-ku oo invoice-ka ah waxaa u baahan tahay macluumaadkii orderka, order ID. Orderkana wuxuu wadaa customerka macmiilkiisiina wuu wadaa, dalabkiina macmiilkiisa wuu wadaa. Marka toos ayaa waxaan ugu xidhaynaa order line-ka. Ugu dambeynna productiga product ID-ga iyo waxaan isku xidhaynaa productiga ID-ga ku jira order line. Marka sababta aynu kan mar walba table walba tableka kale ugu soo darayno kiisa waxa weeye si aynu ugu sameyno relationships. Haddii halkan product ID uusan ku jirin, kan kale product ID iskuma xidhi karno, laakiin magaca waad ka bedeli kartaa, waxaa doonta waa ula bixi kartaa, laakiin waa must be inay number ahaadaan. Waxaana isku xidhaysa waa inay ahaadaan nambaro ID-yo. ID-guna number buu noqdaa, sometimes tiro iyo number isku dhex jirta wuu noqon karaa. Waayahay, so relationshipskana intaas ayaynu ku eegaynaa. Bal casharkeena soo socda waxaynu ku eegi doonaa Accesska iyo environmentiga uu ka.